Sababta aan u dooranayo, sababtaa waxa weeye 7 sannadood buu dalka hogaaminayey. Arrimo waaweyn oo haddii Alla ka dhigayo lagu qiimeeyo ayaa dalka ka dhacay. Sidii uu uga dabaashay iyo sidii uu ugu dhex dhacay labadaba si wacan baa loo garanaya. Marka waxaan filayaa dee confuse noqon mayno inaynu kala dooranno imika Faysal Cali Waraabe oo meel cidlaa taagan, geed hoostii keligii taagan, oo iminkana jeebka xusbiga Kulmiye ku dhacay, oo dimuqraadiyaddii Somaliland fool xumaynaya oo ka dhigaya waxa weeye tii Russia oo kale iyo Ethiopia iyo Jabuuti, iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, rag confuse ku noqonayo oo sababtay u kala dooranayaan garan waayaya ma noqonayo. Waxaan u malaynayaa sida cadceeddu marka ay soo baxday ee aan dhulku xataa cirku daruur lahayn inay cadceedtii tahay aynu u kala garanayno, aynu u garanayno, ayaynu u kala garanaynaa xusbiyada Somaliland maanta midkaynu dooran lahay. Simbale ama waxaad dooranaysaa madaxweynaha Somaliland ee maanta magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd hubaynaya jabhad. Dowladdii Somaliland ayaa waxay hubaynaysaa qabaa'ilkii magaalada caasimadda deganaa, qaybo ka mida bay hubaynaysaa oo leedahay duurka galoo waxaad tidhahdaan doorashooyinkaanu ka soo horjeednaa. Si yaroo sahlan ayay haddii Alla ka dhigaya dabka guriga ugu qaban karaa. Si yaroo sahlan baa haddii Alla ka dhigayo iyagu dhexdooda isugu dili karaa dadka wada degan. Waxaynu arkaynaa inay haddii Alla ka dhigayo shacbigii Somaliland ee canshuurta ugu badan dalka bixinaya, hadda beesha Habar Jeclo oo kale, ganacsatada ugu badan ee dalka alaabtan dalka gudihiisa lagu kala iibsado oo cuntada iyo ugu horreyso keena ayaa ka soo jeeda. Millions of dollar baa laga qaadaa, ilaa islaanta suuqa ku iibinaysa tabaandhada ilaa tujaarta waaweyne ee Cabdi Cali Cawad oo kaliya ay ka mid yihiin, oo shirkadiisa iyo Indho Deero, hadda Deer Company baa la yidhaha baan u malaynaya. Haddana waxaa lagu yidhi idinku ordoo dagaalama oo iska celiya haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya idinla dagaalamaysa, idinku dagaalama oo dhulkiina difaaca. 30 sannadood ka hor nin sacrifice u sameeyey oo qorigiisii iyo inankiisiiba dowladda u qarameeyey ayaa hadda waxaa lagu yidhi adigaa mas'uulka ah amnigaaga adiga. Marka dowladnimada haddii Alla ka dhigayo dee maxay micno ay samaynaysaa? Marka Somaliland maxay micno u samaynaysaa qofkaas haddaanay caafimaadkii waxba ugu filayn oo waxbarashadii waxba ugu filayn oo amnigiisii inta keliya ummaddu ay haddii Alla ka dhigay ku dhaqdhaaqaysa waxay ahayd xaqiijinta amniga guud ee gudaha iyo difaaca dalka, dadku inay nabad ku seexdaan. Muuse Biixi dee waxa weeye waa muwaadin reer Somaliland ah, weliba waa nin haddii Alla ka dhigayo xilliyadii dee dagaaladii iyo dib u raadinta Somaliland qayb ka ah oo soo galay, waa siyaasiyiin badan siyaasadda dalka ku soo jiray oo dhex joogay, ixtiraamkiisu mudan yahay. Laakiin maanta markaynu kala garan weyno Muuse Biixi oo Somaliland sidaa u hoolhoolay oo boogaha u yeelay oo maanta cid kala daayo haddii Alla ka dhigayo Soomaalida kuwii ugu liitay ay ku odhanayaan oo nimankii odayaasha ahaaba ee Gooja Cadde oo cid weliba ay Somaliland hunguraysay, cid weliba hunguraysay. Haddii Hangoolow inaad isaga dooranayso iyo inaad ragga ninka la tartamaya kala doorataa aanay kuu kala caddayn oo aadan labada midna ahayn, in adeerow wax badan baa inoo dhiman. Anigu waxaan leeyahay cagaha dhulka ha lagu hayo. Somaliland waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay wadaniyad, waxay u baahan tahay haddii Alla ka dhigayo xilkasnimo, xilkasnimay u baahan tahay. Waagii halkaasaan kaga degayaaye 2007 aan idhaahdee markii doorashooyinka kolba dib loo yar dhigay ee meeshii la eedaadiyey aan arkay say wax u socdaan, ee aan arkay Daahir Riyaale, madaxweynihii Daahir Riyaale iyo raggii ag joogay inay rabaan inay dowladnimadii Somaliland fool xumeeyaan. Dadku way hilmaamaan oo arrintaa way ka boodaan. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dowladnimada aad baa loogu ciyaaray. Dadka shacbiga oo mudaharaad ayaa la laayay, hadba muddo kordhin waxa weeye aan sax ahayn baa la sameeyey. Anigoo xisbiga UCID ka tirsan ayaan haddana waxaan garwaaqsaday si Somaliland haddii Alla ka dhigayo looga badbaadiyo dowlad fadhiida Oo marka ay si kaloo ay dalkii haddii Alla ka dhigayo dhaqaale ugu abuurtay garan weyday, iibinaysa hantidii maguurtada ahaydee guryihii dowladda iyo iskuulladii xaraashaysa oo ku bixinaysa mashaarkii dowladda ama iyaduba boobaysa, ayaa waxaan garwaaqsaday in xusbiga Kulmiya waagaa la taageero. Maalintii doorashadu dhacaysay, wiigagii ugu dambeeyey, dhowrkii bilood ugu dambeeya, ayaa nawr dalkaas siduu u badbaado waa in Axmed Siilaanyo la doortaa si dalka looga badbaadiyo xusbiga la yidhaahdo UDUB oo Somaliland dib u celin lahaa haddaan maalintaa laga gaarin. Marka maantana waxay ila tahay isbeddel baynu u baahannahay. Dalku jactad buu galay, haad iyo harawaba waa hungureeyeen, gol jilicdaa loo qabtay dalka haddii Alla ka dhigaya cadowgii. Marka wax badan baan dhihi lahaa nimayo shaqana waa ku jiraa, niman badan meel buuqana waan joogaa, laakiin waxaan leeyahay ku dhiirada dalkan sidii aad u badbaadin lahaydeen hangool. Inaga daaya ciyaarta, bilaahi calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantay, Suldaan Cabdikariin. Message qurux badan baad ayaad fidis ayaad soo jeedisay. Waayahay, waxaan siinayaa, allahuma salli calaa Doctor Mandela ayaan siinayaa Doctor Maxamed.
Cabdirashiid, Cabdirashiidow, caawa dhan baan shaqo ku jiro, idinmaan maqliyo. Suldaankumaan dhegeysanayo, iminkaan soo yara baxay. Adigoo raalliya, miyaan ku socdanayaa mise dad baa iga horreeya?
Maya walaal, waa lagaa horreeya. Aduu mar hore waad hadashay. Doctorka horta aan siino. Doctor Maxamed, ku soco.
Hay hay hay.
Horta aad baan kuu salaamaya Cabdirashiid iyo suldaanka iyo rag badan oo akhyaaro halkan iiga muuqda. Cabdiraxmaan iyo aad baan idin salaamaya, laba Cabdiraxmaan. Runtii spaceku way dhaafay oo intii hore maan joogin. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay oo waad igu soo casuumtay, laakiin yar mashquul baan ahaa. Marka waan ka cudur daaranaya runtii inaan ka daahay. Waxa weeye maanta horta waxaa dhacday guul, dhulgariir baa dhacay. Waxaa dhacay runtii isbeddelkii la sugayey oo runtii muuqday, si weyn u muuqday. Maanta waxaan u malaynayaa shacabka reer Somaliland marxalad waxay marayaan kala guura, marxalad waddanka in la badbaadiyo oo wadda xagaafta uu maray lagula ambaday laga soo celiyo, iyo waddadii qodaxda lahayd ee lagu jabay, ee kala qaybinta lahayd, ee cunfiga lahayd, ee nacaybka lahayd, ee u kala abtirinta bulshada lahayd, ee kala xigsidiga lahayd, ee in ummad la sameeyo aan dhaqan iyo caado inoo ahayn mujtamaceena oo ku cusub, dad maalin qadeeyayaal ah oo ku shaqeeya waxa ay maalintii helaan ama shilinka loo tuuro ku shaqeeya oo ummadda caaya, in laga hortago Somaliland badbaadadeeda, in meel looga soo wada jeesto oo la iska garabsado. Runtii heshiisyadii iyo qodobadii ka soo baxay waan hambalyeynaya, waa bogaadinayaa. Wax badan oo shacabka reer Somaliland ka dhex guuxayay ayaa ka muuqday oo ay ugu muhiimsan tahay aniga runtii inta ugu muhiimsan ee weliba aadka muhiimka igu ahayd waxaa ka mid ah Somaliland aasaaskeedii budhiga u ahaa ee reer Awdal, oo runtii aan la dafiri karin in tabashooyin badan ay jiraan oo ay deegaanada ka jiraan, dowladnimadana runtii ay wax badan ka tirsanayaan, in dib loo eego oo qodobkaasi uu ku noqdo qodobada ku soo baxay heshiiska isbahaysiga, runtii oo aan meel cad looga soo wada jeestay. Runtii macno weyn baa aniga ii sameynayay. Waxaa kaloo macno weyn ii sameynayay difaaca qaranka iyo midnimada dhuleed ee Somaliland in runtii meel looga soo wada jeesto la wada ilaaliyo. Wax macno weyn bay ahayd iyaduna oo qodob waxay ahayd taabanayay masiirka ummadani ay 33-ka sannadood runtii dadaalka nafurka gelisay, dhaqaale iyo nafba ay hureen, dowladnimada ay taageen, in aanay noqonin mid runtii meel cidla ah ama gasha madmadow, ay noqoto mid cad oo dadku ay isla ogyihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan leeyahay xukuumadda iyo taageerayaasheeda Dee Cabdiqaadir Jirde, Ilaahay xafida, waa siyaasi weyn oo rugcadaaya. Waa maanta markii la wareysanayay mikrofonkaba wuxuu yidhi, "Maxaad message u diraysaa?" Inanka wariyaha ku yidhi xukuumadda Muuse Biixi iyo maxaad message u diraysaa? Wuxuu yidhi, Muuse anigu hore waa loola hadlayo, hadal iguma dhinna, hadal iguma harsana Muuse. Laakiin nin weyn oo aanu muddo dheerna wada saaxiib ahayn oo aanu runtii waqti badan soo wada qaadanay weeye. Hore waxaan ugula taliyay inaanu tartaminba oo aanu tartan ka qayb gelin. Laakiin annaga waxaanu leenahay Cabdiqaadir Usaamaha inuu tartamaa wanaagsan, waayo badbaadada qaranka ku jirta inuu tartamo oo weliba dhaco oo si fool xun Muuse Biixi isagoo ceebaysan oo runtii u qalma ceebtaa iyo bahdilka uu shacabka Somaliland iyo Qaranka Somaliland u geystay inuu halkaa ka baxo oo uu isagoo yar oo jiir la qabtay oo kalaa uu halkaa ka daadigo kursiga uu u qalmaa. Ha tartamo, weliba inuu 4% helo iyo lix iyo waxaas baan rajaynayaa biidni Illaah. Taageerayaashiina waxaan leeyahay dad badan oo waagu ku baryay baan arkayay oo runtii kulmihii ahaa. Waxaan leeyahay niyow isbeddelka soo raaca, yaanu tareenku idinka tegin. Waa waxa weeye guusha dee dadna way dhaliyaan oo hormuud bay noqdaan, dadna waa gaadhigay dabada qabsadaan, laakiin dee hadhow waa la wada tirsadaayo guusha dadku waa wada sheegtaan. Ayaana idinka tegine soo raaca. Qaranku isbeddel buu u baahan yahay, waana ogtihiin idinka laftiinu in waddankani uu runtii eeday 7da sannadood ee Muuse Biixi uu madaxweynaha u ahaa waddankan. Marka dee xogaal baynu nahay Somaliland oo badbaada. Saad sheegtay waxa weeye dadka markaad la wareysatay aad dadka shacabka la kulanta, Cabdirashiidow, ee aad xogaal aad tahay ee aad og tahay, dadku waxay ku odhanayaan dowladnimadan de wixii ay uga baahnaayeen iyo waxay xaq ugu lahaayeen dowladdaba runtii ka dooni maayaan. Waxay leeyihiin war amniga iyo deganaanshiyaha aanu ku ganacsanayno ee aanu nolosheeda annagu ku samaysanay ee waxbarashadayadii ay private ku tahay, caafimaadkaygii private ku yahay, nolosheedii intii kale oo dhan aanu annagu dabarayno, yaana lagaga ciyaarin. Waddanku ha noqdo waddan la wada leeyahay oo sharcigiisa iyo runtii xuquuqdiisa loo siman yahay. Qof allaale qofka aad la kulantay ama aad la sheekaysataa, qof dowladda xilkaa doonaya ma jiro, qof runtii xoolo ka doonaya ma jiro. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu si fiican u noolaado oo sharaf iyo karaamo iyo qarannimo iyo qab uu ku. Marka dadkeena shacabka ee waddada aad u wanaagsan, waana dad u qalma dowladnimo wanaagsan iyo in wax loo qabto iyo in loo shaqeeyo. Aniga waxaa aad ii soo jiitay runtii khudbaddii murashax madaxweyne Cabdifax Maxamed Cabdilaahi Allah ee qodobo ku jiray oo ahaa oo ugu muhiimsanaay oo ahaa waxaan ballan idin qaadayaa, anigu idinka shaqaysan maayo, waa idin shaqaynayaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa idinkala qaybin maayo, waan idin ururinayaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa runtii oo qodobo muhiima ahaa. Waxaan odhan karaa waa halka shacabka reer Somaliland cuncunaysay ayuu u xoqay. Ummaddii reer Somaliland waxaa ku dhacay wax shoog ah oo aanay filaynin baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay dad danaystayaala, dad ganacsata ah, dad shufta ah baa ku habsaday. Ayaan darrada ugu weyn ee qabsatayna waxa ahayd inay weliba dee laxajeclo filayeen inay dadkaasi ay waddanka kaga jirto oo ay islahaayeen waddankan maalin bay wax soo gashadeenoo waxyaalihii cajiibka ahaa ay odhan jireen waxaa ka mid ahayd marna qaranka looga biqi maayo mujaahidiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo shacabeeno duurka ay soo galeen. War hadday duurka u soo galeen may fool xumeeyeen.